Shirkadda DP World ayaa Salaasada 14-ka January shaaca ka qaaday inay mar kale ku guulaysatay dacwad la xidhiidha khilaafkii u dhexeeyey dowladda Jabuuti ee dekadda Dooraale. DP World waxa ay sheegtay in maxkamadda London ee dacwadan haysay ay soo saartay xukun dowladda Jabuuti faraya inay 2 bilood gudahood shirkadda DP World dib ugu soo celiso xuquuqdii iyo faa'iidadii uu dhigayay heshiiskii shirkadda iyo dowladda Jabuuti ku gaadhe maamulista dekadda Dooraale. Haddii kale ay dowladda Jabuuti bixiso dhaawaca shirkadda DP World ka soo gaadhay dib ula noqoshadii ay dowladda Jabuuti ku samaysay maamulka iyo hantida dekadda. DP World oo ah shirkad ay saamigeeda ugu badan leedahay dowladda Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maamusha ku dhowaad 80 dekadood iyo dekad berri oo dunida ku yaala. Waxa aanay sheegaysaa inay lacag dhan $1 bilyan khasaartay intii ka dambeysay bishii labaad ee sanadkii 2018-kii, markii dowladda Jabuuti dib ugala wareegtay maamulka iyo hantida dekada koontiinarada ee Dooraale. DP World waxa ay sheegtay in maxkamadda London ay dowladda Jabuuti ku heshay dembi ah xeer jebin ay samaysay markii ay shirkadda DP World ka qaaday maamulka hantidii terminaalka koontiinaradana ku wareejisay shirkad ay dowladdu leedahay. Sida uu ku waramayo wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka, shirkadda DP World waxa ay sheegtay in dowladda Jabuuti ay iska dhagamarisay shan xukun oo ay hore maxkamaddu uga soo saartay khilaafkan, kuwaasoo ay dhammaantood shirkaddu ku guulaysatay. Heshiiskan oo ay shirkadda DP World iyo dowladda Jabuuti galeen sanadkii 2006-dii ayaa dhigaya in maamulka dekadda lagu wareejiyo shirkadda, wixii khilaaf ah ee labada dhinac soo dhex galana lagu xaliyo si waafaqsan xeerka Ingiriiska. Wargeyska Washington Post waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay dib ula noqotay maamulka dekadeeda kadib markii shirkadda DP World ay Somaliland ka samaysay marin labaad oo ay dowladda aan badda lahayn ee Itoobiya wax kala soo degi karto. Dowladda Itoobiya ayaa dekada Berbera ee Somaliland laga siiyey saami 19% ah, halka shirkadda DP World yeelatay 51%, inta soo hadhay oo ah 30% ay haysanayso Somaliland. Isku fidinta Somaliland uu Imaaraadku ku tegey waxaa barbar socday qorshe uu ku doonayay inuu saldhigga ciidamada badda ka dhisto Berbera, taasoo qayb ka noqonaysa isballaadhinta milatari ee uu Imaaraadku kor ugu qaadayo joogitaankiisa gobolka. Iminka dekada Jabuuti waxaa kasoo dega 95% waxyaabaha uu dabadda kasoo dhoofsato Itoobiya, oo ay dadkeedu yihiin 110 milyan, islamarkaana ah dowladda ugu dhaqaalaha badan Geeska Afrika. Nuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.